Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Update wuxuu ka jiraa filimka Pushpa 2 oo tiimka ay soo daabaceen posterkaas ujeediin Locked and Loaded kusoo daabaceen in sheekada filimkan kala bar 50% hadda la dhammaystiray editingkii faafareebinta, 100%na filimkan ee usii dhimantay 50 la dhammaystiro. Wuxuuna soo baxaa 6da December hadduu Alla idmo. Marka waxay ka dhigantay Allu Arjun iyo tiimkiisa markii ugu horeysay ayay si rasmi u xaqiijiyeen in Pushpa 2 waqtigii saxda la daawanaya 6da December. Posterkan ay ku xariiqi ama dabcan ku xardheen 50% shaqadiisna ay dhamaatay. Kani waxaa directorka ee Sukumar, sidoo kalena ninkii madax xirnaa Fahadh Faasil Laadar uu ka yahay, Rashmika Mandanna ku jirto. Waxaa la sugayay tan iyo 2021 markuu soo baxay Pushpa qeybta koowaad oo qeybta labaad lagu dhawaaqay shaqadii inay dhamaatay. Marka shaqadii in muddaa soo socotay 50% maanta miiska soo saareen, baraha bulshadana ku xaqiijiyeen in filimkan uu dhammaystiran yahay. Inta dhimanna waa qaabkii lagu talagalay. Maalmo dhaweeda waxaan dhehna filimkan tiimka waxay diyaarsaneen plan aan dib loo dhigi karin. Plankiina hadda wuu guuleys marba haddii ayadoo lagu jiro October oo aan bartamaheeda la gaarin filimkan lahayo 50% uu dhammaystiran yahay dhanka shaqada, editingkii, wax kasta la dhameeyey, 50 kale lagu dari doono. Waxaan sugan doonaa marka toddobaadka ugu horeeya ee November inay bilaaban doonto promotionka Allu Arjun filimkiisa Pushpana. Waxaa la aaminsan inuu noqon doona filimkan midka ugu lacagta badan ee 2024. Kalkii iyo kulli waa laiska iloowi doonaa iyo filimada kale ee soo baxeen Stree 2. Haddii marba Pushpa 2 uu imaado waqtiga loo qabtay 6da December, Allu Arjun record kastana wuu la wareegi doonaa. Dhinaca kale markan waxaan eegaynaa toddobaadkan ee filimada OTT lasoo gelinayo oo aan daawan karno, adeegooda af Soomaali ahaan ku heli karno. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya John Abraham filimkiisa Vedai oo barta Zee Films ama Zee Studio lasoo gelinayo taariikhda markay tahay 10-ka bishan October, oo waxay ka dhigan tahay dabcan hal maalin naga xigto ama 24 hours kadib John Abraham filimkiisa internetka lasoo gelin doonaa. Vedai wuxuu soo baxay 15-kii Agosto, toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Wuxuu noqday filim gebi ahaan fashilme, laakiin annaga waa filim si gaara u sugan maadaama action uu yahay, Sharvari Wagh ay kula jirto. Waxaa laga yaabaa duufaantii Stree 2 inay qaadalaag filim ahaan uu fiican yahay. Kolley ma dheero, 24 saac kadib waa heli doonaa Vedai oo John Abraham uu ku xararkeeyey. Isla sidoo kale filimkii Sarfira Akshay Kumar uu sameeyey oo 12-kii July soo baxay, kaasoo dabcan tiyaatarada ka burburay, asigana isla toddobaadkana lasoo gelin lahaa barta Amazon Prime Video. Laakiin hadda aniga Sarfira xiise goonimaba igu hayba. Soorarai Pottru qof daawada Sarfira wuxuu ka daawanaya male, laakiin qofkii Akshay Kumar taageeraha u daawada Kumar ahaan suu u jilay ee Suuriyaha ma soo dhaweey. Laakiin aniga waxa waa Sarfira kolley igama sugaysa inta daawada reaction ka sameeyo. Waxaa igu filan Soorarai Pottru hore u daawada, hadduu gadmi lahaa iyo markaas waa daawadana, laakiin filim burburay oo horena u daawan waqti lagu khasaaray meesha ma yaal. Marka kolley toddobaadkan qofkii u baahan Sarfira waa diyaar, OT waa lasoo gelina, laakiin aniga main movie aan sugayo waa filimka Vedai oo John Abraham hogaamiye uu ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rajinikanth filimkiisa Jestola. Hadda waxaa leeyahay tigidka horumariska si fiican oo sare ugu soo kacay. Weekendiga qiyaasta hadda la daabacayan waxay tahay inuu la mid noqon rabo filimada sida Leo oo kale iyo Jailer iyo Goat. Saddexdaas filmno midka afraad ku noqona markii la dhaho weekendiga Tamil Nadu filimada lacagta ugu badan laga helay. Inkastoo Vijay filimadiisa ay markaas Jestola ka saameyn badan yihiin, haddana shabakada Santrac waxay soo daabacaysaa Vettaiyan sare u kacan uu sameeyey waxay ka dhigan tahay strong weekend uu qaadan doono. Waxaana ugu wacan Jestola oo lagu yaqaano sameynta filimada masska ah, inkastoo directorka filimkan sameeyey ninka lagu magacaabo TJ Gnanavel aan lagu aqoonin filimadiis inay commercial strong noqdaan. Sida xogta ka fahmi karno, filimka lagu magacaabo Vettaiyan waxaa u suura gashay ilaa hadda 4ta maalmood ee ugu horeysa dhankaas iyo Tamil Nadu markii la fiirsho lacagta laga helay waa 21.32 crore. Waa advance bookingka, tigidka horumariska lacagta loo jartay. Markii la fiiriyo filmadii dhawaanahan la daawaday, waxaa ka saameyn badan Leo oo 31.64 crore tigidka horumariska laga helay. Sida u diiwaan gashan waa 4ta maalmood weekendiga ugu horey 31 iyo 21, 10 crore farqiga udhexeysa. Vettaiyan iyo Leo ma tartami karaan. Haddii lasoo qaato Jestola filimkiisa ugu dambeeyay Jailer, 26 crore ee advance bookingka laga helay 4ta maalmood ugu horeyso. Vettaiyan 21 crore ayaa laga helay, halka Goat markii lasoo qaatana 25 crore tigidka horumariska laga helay. Vettaiyan waa 21. Marka saddexdaas film, afarta film ugu waaweyn Tamil Nadu dhawaan soo baxeen, saddex ka mid ee waxaa dabcan muuqato inuusan gaari karin filimka Vettaiyan. Laba waxaa iskale Vijay, midna Jestola iskale, kana isla Rajinikanth wado. Laakiin waxaa laga yaabaa markii shaleemada la saaray in wax badan iska bedelaan, balse dhanka tigidka horumariska aada looga badan yahay. Dhinaca kale Prabhas wuxuu ballan ka qaaday director Sandeep Reddy Vanga sida uu doonan u sameyn doono, sababta filimka weyne Spirit Vanga wuxuu dib u dhigay duubistiisa. October lagu ballansanaa bishan lagu guda jiro inuu Prabhas bilaabo projectigan, laakiin hadda waxaa lagu ballamay 3da bilood ee dambe ee sanadka soo socda inuu bilaabo Mars meelahaas. Sababta ugu weyn waxay tahay Sandeep Reddy Vanga Prabhas wuxuu ka dalbaday inuu iska dhameeyo mashaariicda uu gacanta ku hayo. Wuxuu rabaa look ama aragti gooni inuu u sameeyo Physicalkiis inuu gooni noqdo, shape kasta ama qaab kasta oo Prabhas uu leeyahay. Wuxuu rabaa filimka Spirit inay unique u noqoto. Haddana Prabhas filimo badan isku dhex wadaa. Raja Saab uu duubaya, saa ka warqabno. Filimka kale Fauji uu bilaabi rabaa. Marka wuxuu dhahay ninka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga, filimadaas kasoo dhammaaw ilaa ay waxaan ku siinaa Maarso, kadib waxay noqon doontaa Spirit ayuu gacanta ku dhigaa Prabhas. Sandeep Reddy Vangana markii ugu yartay waxaa leeyahay sanadka 2025 uu ka qaadan doonaa Prabhas, ama 8 bil Spirit uu ku duubi doonaa. Sidoo kaletana Sandeep Reddy Vanga wuxuu ballan qaaday inuu sameyn doono koobkii ugu xanaaqa badnaa, ugu saameynta badnaa, uguna dagaalka badnaa askari ebed Hindi shaashada lagu daawado. Vanga wuxuu dhahana wuu ka dhabaya, ka warqabnaa. Intuu Kabir Singh sameeya, waxaa la Kabir Singh waxaa ka buuxo fowdo iyo rabsho iyo waxaan loo baahnayn. Wuxuu dhahay Kabir Singh iska iloow, waxaa ku daawan doonteen Animal, wax kasta oo fowdo iyo looga barto xumaan film lagu arko. Tiyaana dhacda Ranbir Kapoor siduu u matalay qamarjinimada iyo Bobby Deol. Haddana wuxuu leeyahay haddaa Cop Universe, Dabangg iyo Singham waxaa soo aragteen iska iloobu leeyahay, waxaan keeni doonaa koobkii ugu waalnaa le Spirit oo Prabhas hogaamiye uu ka yahay, ayadoo lasla dhexmaraa in dabcan Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan doorarka xumaanta ay matalayaan, laakiin official ma ahan. Xitaa Mammootty la sheegaya filimka inuu sameynaya, iyadana official ma ahan. Dhinaca kale dhankaasi Malayalamka haddii aadna, labada megastar laisku keenaa, Mammootty iyo sidoo kale Mohanlal, filim ay ku midoobeen bisha November ee shaqadiisa bilaabanaya. Mohanlal filimkan 20 maalmood ilaa 25 maalmood duubisa ku lahan doon, laakiin hogaamiyaha guud waa Mammootty oo door dhammaystiran kule. Waxay noqon doontaa 20 sano kadib inay midoobi doonaan labada fanka Malayalamka ugu awooda badan. By November update xoogan soo baxa, laakiin Mohanlal hadda wuu aqbalay filimka Mammootty hogaamiye uu ka yahay inuu door muhiima ka qaato sidii lasoo daawacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada gelinka dhexe jira maanta qaybka haddii aan filino, isla Prabhas aan ku laabanaya. Directorka caanka ee Maruthi oo filimka Raja Saab u sameynaya ayuu dhalasho wacan kusoo dhahay baraha bulshada. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma sugi kari waxa aan diyaarina dunida in la wadaagno. Labadan waxay ku midoobeen filimka weyn ee Raja Saab oo horror comedy, cabsi iyo shactiro isku jira ah, lana daawan doono saan ka warqabno 10-ka Abriil. Sidoo kalena filimkan markii la fiiriyo dabcan waxaa ku jira Sanjay Dutt oo asigana door xumaana matalaya. Dhinaca kalena kambaniga caanka ee People Media Factory ee maalgelinaysa Prabhasna waa markii ugu horreysay film horror comedy uu sameyn doono. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 10-ka Abriil ee 2025 ee la daawan doonaa. Marka updatekaasa ka jira director Maruthi dhalashadiisa ay tahay. Waxay soo bandhigeen BTS, soo bandhigeen behind the scene pictures iyo muuqaalo kooban oo xilli shaqada ay socoto oo dhalasho xaflad loo dhigay. Prabhasna uu directorkan u dhahay ma sugi kari waxaan aniga adiga ku midoonay inaan dunida la wadaagno. Dhinaca kale hadalhaynta kale jirta waxay tahay filimka Bhool Bhulaiyaa 3 maalinta berita laga soo bandhiga goosgooska la wada sugayo, sababtoo Singham Again goosgooska laga soo bandhigay wuxuu ah mid waali ah oo hadalhaynta baraha bulshada qaatay. Haatanna tiimka filimkan dhankaasi waxay u duuleen Rajasthan oo saxraa Rajasthan ayay tagayaan, waxayna kusoo bandhigi doonaan filimkan Bhool Bhulaiyaa 3 goosgooskiisa. Hogaamiye waxaa ka Kartik Aaryan, waxay ku xifaaltami doonaan Vidya Balan, halka Triptii Dimri atrisha kuwaad ay ka tahay. Madhuri Dixitna door muhiim ay qaadan doontaa. Marka shirkadda T Series oo maalgelinaysa Bhool Bhulaiyaa 3 waxay sheegeen dhankaas Rajasthan in isugu tagi doono dhulweynaha saxraa ah, kadibna goosgooska filimkan cabsida badan lasoo bandhigi doono. BB 3na dabcan haddii lasoo bandhigo goosgooskiisa maalinta berito oo 9-ka Octoobar, qorshaha wuxuu yahay in la daawado 1-da November. Waxayna isku dhici doonaa filimka Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye kaga shal laga soo bandhigay goosgoos ama boorsameynta dhammaystiran. Haddii aan eegno filimka Singham Again, Rohit Shetty iskale, Ajay Devgan hogaamiye kaya, goosgooskii shal laga soo bandhigay 24 saac kadib wuxuu la imaaday massive response. 52 milyan oo views ayuu baraha bulshada ka sameeyay, gaar ahaan barta YouTube kaliya markii la xisaabiyo. 5 daqiiqa ayuu goosgooskan soconay, waxaana kasoo muuqdeen dhammaan jilaayaasha kala duwan ee projectigan ku jiraan. Waxaa laleeyahay, daawadayaal, markii la fiiriyo 52 milyan oo views ayuu sameeyey markii lasugu daro labada channel ee lasoo gelisho oo kale ee Reliance Entertainment iyo Jio Studio. 24 saac markii la dhaho wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee lagu daawasho baday goosgoos ahaana Hindi iska leeyihiin oo lasoo geliyay YouTube-ka goosgooskiisa. Waxaa ka badan oo kaliya Dunki oo Shah Rukh Khan sameeyey oo 58 milyan oo views sameeyey 24-ka saac ugu horeysa YouTube-ka, iyo Adipurush oo Prabhas hogaamiyey ka T Series ka laheyd oo 52 milyan oo views sameeyey. Dhinaca kaleetana markii la dhaho in terms of all language, hadii la xisaabay dhammaan luqadaha kala duwan, filimka lagu magacaaba Singham 3 wuxuu galaa kaalinta sagaalaad. Waxaa ka daawasho badnaanaya Jawan, luqadaha kala duwan lagu daawaday, oo 55 milyan oo views sameeyey. RRR asigan wuxuu sameeyey 51 milyan oo views. Filimka filmadan la gaari karin waa Salaar oo asiga sameeyey 113 milyan oo views. KGF Chapter 2 all language wuxuu sameeyey 107 milyan oo views. Adipurushna dhammaan luqadaha kala duwan wuxuu sameeyey 74 milyan oo views. Muhiimadda waxay tahay marka Singham Again goosgooskii laga soo bandhigay Hindida si weyn ugu camireen. Filimkana 1-da November uu soo baxaa, hogaamintana Ajay Devgana iskale, iyadoo Kareena Kapoor iyo Deepika Padukone, Akshay Kumar, Ranveer Singh, Arjun Kapoor, Jackie Shroff iyo Tiger Shroff iyo kulli kasoo muuqan doonaan. Waana taxano cop universe oo fariinta booliska ah oo directorka caanka Rohit Shetty iskale, kana mida filimada sida gaarka sanadkan loo sugayo oo bil kadib la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino filimka NBK 109 oo superstarka caanka Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka asna update ka jira. Waxaa kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Chandni Chowdhury oo hadda la sheegay qeybaha ugu dambeeya setka filimkan imaaday si ay shaqadan qayb kaga noqoto. NBK 109 filimkan waxaa le gabdhaha ku jiraan hore u sameeya waxaa kamid ah doorar qaadanaya gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath iyo Urvashi Rautela. Haddana waxay noqonaysaa Chandni gabadha saddexaad oo projectkan kusoo biirto. Nandamuri Balakrishna filimkan hogaamiye ka ah, halka Bobby Deolna uu laadar ka yahay. Update wuxuu kasoo bixi doonaa maalmaha nagu soo foolle toddobaadka dambe feestaga Dussehra. Filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono haddii Alla idmo 10-ka ama 11-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaano Sankranti oo fasaxyo kala duwan Telugu ay ka jiraan. Ninka lagu magacaabo director Bobby Kalyan iskale. Wixii update kasoo baxan waa arki doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.